Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo khamiislaha ah ayaa looga hadlay arrimaha ammaanka, shirka culummada Soomaaliyeed iyo sidoo kale mashaariicda dalka laga fulinayo. Haddaba shirkaasi markii uu soo idlaaday ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda shirkaasi maanta uu lahaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Shirka golaha wasiirada ee caadiga ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre. Shirka waxaa looga hadlay arrimo badan. Arrimaha tan kow, waxaan warbixin ka dhegaysanay xisaabiyaha guud ee qaranka, Faadumo, oo golaha ka siisay warbixintan iyo intii xilka la wareegtay wixii u qabsamay, sida ay wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guudba uga wada shaqeeyaan dardargelinta, dib u habeynta iyo maamulka iyo maareynta maaliyadda, oo runtii aad garanaysaan in horumar ballaaran laga sameeyey. Hay-adaha caalamka sida Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka IMF na ay ula shaqeeyaan wasaaradda iyo kaabayaasheedaba. Warbixintaas kadib wasiirka amniga ayaa laga dhegaystay warbixin ku saabsan xaaladda amniga dalka iyo waxyaalaha qabsoon. Wasiirku waxa uu sheegay in howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanku ay ka fulinayeen degmada Afgooye ay ku guulaysteen in ay soo qabtaan 29 qofood oo runtii ah dad lala xiriirinayo kooxaha argagixisada ah, oo ay ka mid yihiin eedaysane Aweys Qadar Axmed oo ahaa amiirka qaybinta howlgallada degmada Afgooye, eedaysane Cabdulaahi Maxamuud Mukhtaar Iley loo yaqaanay, farsamayaqaanka qaraxyada oo gacanyaro u ahaa Cabdiweliga. Sidoo kale waxaa ku jiray eedaysane Saalax Cabdiqaadir Cabdulle oo ah madaxa lacagaha sakawaadka. Waxaa isna ku jiray Maxamed Aweys Cali oo amniyaadka ka tirsanaa, Maxamed Xuseen Salaad oo Yemeni loo yaqaanay, isna amniyaad ka tirsanaa, Maxamed Cali Xasan isagana amniyaad ka tirsanaa, Bakar Maxamed Yacquub oo isagana ahaa miiniiste ahna tashkiiliyaha dhallinyarada. Waxaa kaloo isna ku jiray eedaysane Sakariya Salaad Maxamed oo amniyaad ka tirsan, Awees Kamaal Sheekh Muxidiin amniyaad ka tirsan. Dhammaan 29-koodaba gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana socota baaris sidii loo horgeyn lahaa sharciga. Sidoo kale waxaa iyadana lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo Cabdiweli Cabdi Daa'uud oo horay dil ugu geystay marxuumka la yidhaha Guuleed Cabdiqaadir Muuse. Sarkaalkan oo ka tirsanaa booliiska ahaana waaxda ilaalinta canshuuraha ayaa isagana gacanta lagu soo dhigay oo ku jira. Wasiirku wuxuu sheegay in hay-adaha amnigu ka go'an tahay in la dardargeliyo sidii muxuu ahaa amniga iyo nabadda looga shaqayn lahaa. Wuxuu ka digey dadka abuuraya qalqalka iyo been abuurka arrimaha amniga. Arrimahaas kadib ayaa wasiirka qorsheynta Jamaal waxaa laga dhegaystay warbixin ku aadan mashaariic ay dowladda federaalku horey u dalbatay, lana soo ansixiyey, lana soo oggolaaday, oo ay ka mid yihiin waddooyinka, dhismaha waddooyinka qaarkood dhowaanna bilaaban doonaan. Waxaa kaloo iyadana jirto mashaariicdaas ka mid ah dhismaha hay-adaha dowladda oo ayagana ay caalamku naga ballan qaadeen oo iyadana meel fiican maraysa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu aad muxuu ahaa hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay dib u dhiska dalka si shaqo loogu abuuro dhallinyarada, isla markaana muxuu ahaa dhismaha hay-adaha ay muhiim u yihiin. Kadib wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa laga dhegaystay warbixin ah in wasaaraddu qorsheynayso in la qabto shirweyne qaran ee culammada Soomaaliyeed isugu yimaadaan magaalada Muqdisho bisha Disembar si loogala wada tashto kaalinta ku aadan culamaa udiinka, doorkooda ku aadan la dagaalanka argagixisada, iyo bacdamaa culamaa udiinka yihiin bulshada qaybeeda ugu muhiimsan, sidii dowlad wanaagga iyo nidaamka dawliga loo gaarsiin lahaa dalkan, doorashooyinkana lagala tashan doono. Intaas kadib golaha waxaa la hor keenay hindisa sharciyeedka nidaaminaya naqshadaynta iyo magaalooyinka, horumarinta dhismaha iyo maamulka dhulka oo wasiirka howlaha guud uu usoo gudbiyey. Dood kadibna golaha wasiiradu waxay soo darsi doonaan, kadibna usbuucyada dambe ayaa la keeni doonaa si loo ansixiyo.
Sidoo kale wasiirka dastuurka ayaa wuxuu ka warbixiyey shir shalay ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho oo loo yaqaano shirka siyaasadda loo dhan yahay, oo hay-adaha dowladda, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba ka wada qayb galeen, taasoo ahamiyaddeeda ahaa sidii loo dardargelin lahaa nidaamka doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, federaaleynta dalka iyo xasilinta magaalooyinka laga xoreeyo kooxaha argixisada. Shirkaasna wuxuu caddeeyey in si wanaagsan caalamku maanta diyaar u yahay in dowladda federaalka iyo qorshaheedii in lagu dhaqmayo, taasna aan uga mahad celinay beesha caalamka, dowladda federaalkuna ay ka go'an tahay in howlahaas saas loo fuliyo. Shirka maanta golaha wasiirada intaas ayaa ugu muhiimsanaa. Aad iyo aad.